Meel kasta oo adduun weynaha ka joogtaan, soo dhowaada. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo iyo cisi Allah ha idin siiyo. Yaa soo dhawaada guys, xaadir matiin. Warda, wardan gelayna caawa warda. Ya sheekada kale waxaan ku uri Faadimo dib igu dhig because of wardaa meel fiican maraysa. Wardaan rabaa inay meesha fiican gaadho. Warda sheekada xagga dambe dhan inay ka adag tahay, inay meelaha u macaan hore ka gaadhaa rabaa no. Ya yaa soo jeeda ah hanigrad lagugu dhufay. Hurdo wanaagsan, waxaan ku rajeynayaa walaalo shaqo fiican tomorrow, shaqo wanaagsan oo wacan. Mrs Grados, Alhani Grados. Okay, sheekadii hadda aawaya soo tii dhamaatay tii hadda maxay ahayd sheekadii hadda ma dhamay Faaduma? Maxbaa harsanaa?
Maya, tii labaad bay raadinaya. Tii labaad Royal baa isbaara u dhigtay.
Ay, taa labaad.
Tii labaad Royal baa isbaara u dhigtay.
Taa labaad kama gaadhin.
Wuxuu yidhi laba baartii warda ah, markaa habeen dambe ayaan ta labaad ka sheekayn doonaa.
Hade laba waar.
Haddii ilaahay nafta inagu simo had walba maaha.
Laba baarti. Caawa laba baartiyo wardaa, insha Allah habeen dambeynu xoogaa jiitami doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Laakiin caawa maadaama jimco tahay, jimcaha waa la iska nastaa dee, tartiib tartiib, ma fahanteen? Hama like saara guys, Allah idin sharfo. Horena ugu soconana caawa sidii wax waalan. Halma like wada saara, soona dhawaada. Yaa anna tiiriyay taabilow barabilow watan dhammaan noloshati. Like ma saarteen walaalahay qaaliga? Yaa waaba weekendi kulaha Leyla Cawd aday kuu tahay, annaga beri waa jimce, anaga habeen dambe noo tahay weekendi. Leylay, Leylay, intee joogtaa adigu Leylay? Weekendina waaba taqaanaa, Kenya joogtaa miyaa? Annaga tomorrow ba weekend noo tahay. Tomorrow waxaan usoo jeedaynaa maxaa kaa galay. Yaa waddankaad joogtaa miyaa? Okay, waddankii dadka dee waxay idin tahay jimce, waa iska maanta weekend bay idin tahay, waa raaxaysateen. Weekend bay idin tahay. Waddankii ma joogtid?
Haa, Muxuudiino, halkii saxda ahayd baad joogtaa, lagugu dhufaya, soo dhow.
Muxuudiin nin waa Muxuudiino. Okay, ready meeting guys.
Muxuudiin, maxaad WhatsAppka uga soo qaban weyda? Waan wareysan lahay.
Khamiis bay noo tahayaa. Xaggaa joogtaa Leylay? Ah, okay, Canada joogtaa.
Haa, weli khamiis bay tahay.
Canada aad qof ay maalin u tahay wey. Leyla lagugu dhufay waana yow yow, halkaasay baalyar saaratay. Leyla yow yow, waxay dib ku salaam shandhahay. Okay, reer Canada waa idin salaamaya. Canada waxaan imanayaa insha Allah dhowaan. Reer Canada inay soo dhaweysaan ma rajaynaysaan? Yaa Canada inaan Canadian noqdaan rabaa, Canadian boy. Yaa maalin dhow annaga khamiis weli noo tahay, isma bedelinay. Okay, isku soco Faadima, mari.
Waay Tahniya, soo dhawow xabiibti, khamiis wacan, waxaan ku rajeynayaa farxad iyo caafimaad. Waay, taasina waxay ahayd Tahniya oo dhawaan sheekadeydaan soo bandhigay.
Alberton kusoo socdaa.
Waay.
Baas maye, yaa kuu sheegay? Yaa ku soco.
Warda Cabdiqaadir oo markaan geedkii saarannahay ayaa waxa dhacday Oo uu xaggii yaxaaska uu naga xigo Mahad.
Mm.
Yaxaaskiina uu doonayo in uu ku celiyo, lug ku celiyo
Haye.
uu doonayo.
Mhm.
Ayaa waxa dhacday xoogaa markaan joognay oo uu lugti ku celinayo oo aan baqayo anigu aada u cabsanayo baa hal mar dhiig baa nagu soo saydhmay.
Haye.
Dhiiggii markuu nagu soo saydhmay lug buu markaa intaa ka goostay, laakiinse muu dhicin ee wuxuu qabsaday laantii buu qabsaday. Laantii buu haystaa Mahad, lug buu ka goostay yaxaaskii, dhiiggiisii baa daatay.
Haye.
Waxa laala wixii yaxaasee u dhowaa eriyadaa joogay dhiiggii bay soo uriyeen, ay soo wada raaceen.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday kor buu u soo koray ninkii iyo odaygii iyo geedka nala saarnaabaa kor u soo qabtay. Shalmadii aan xidhnaa baa lugta loogu duubay, lugtii loogu duubay oo lugtii loogu duubay. Xoog buu u kaarayaa Mahad. Markaa nafta mararka qaar waxay ka odhanaysaa istuur, naftan xanuunkeedu ha ku dhaafto.
Haye.
Istuur buu is leeyahay, naftani ha ku dhaafto xanuunkeedu, laakiin waan haynaa. Meeshaan ku haynaa maaha gogol, maaha dhul, maaha meel de uu ku xarbin karayo qof dhanoo dee lugtiisii in la goostay oo uu dhiig baxaya oo kaaraya oo alaaladaya oo meel uu ku xarbin karaya maaha. Meel hadduu qofku isdaro isidhaahdo sidaa isku rog uu ka dhacayo weeyaan.
Haye. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday markay xoogaa aan meeshii joognay, nin odaygii ayaa wuxuu soo goostay laan uu korka ka saarnayd buu wuxuu ka soo goostay qori yar oo uu saa intuu u diiray u diiray u diiray sida fallaadha uu u sameeyey, si uu haddii lacalla uu yaxaasku isku yidhaahdo soo kor uu qorigaas uu saa ugu mudo oo uu ku celiyo.
Haye. Haye.
Qori yar oo dheer oo adag.
Mhm.
Cabdulqaadir oo halkii haddaan saarnayn oo uu maradii ku xidhay oo islaanta shalmadeedii ku xidhnay oon cadaadinay dhiiggii oo lugtii laan saa kor loogu saaray si aanu dhiiggu hoos ugu gororin oo uu dhiiggu dib ugu noqdo oo halkii ka halaaladayo. Xoogaa markaa roobabkii qaadeen, biyihii dib u noqdeen. Waagaas taariikhdaasi waa taariikh Soomaaliya oo dhan ogeydee. Markaa yaxaasku intuu webi ka soo baxay dhirta ka daba koray dadkoo dhan cunay. Taariikh waxay ahayd soo martay oo taariikhihii ugu adkaaye ee ummadda Soomaaliyeed soo dhex martay ahayd.
Haye. Haye. Laakiin ina dokumentiya laga waxaasoo kale waxaasoo kale haddaan dad caadina dad caadiya haddaan nahay dokumentiya laga samayn lahaa waxaas.
Waxaa dhacday ciddii taariikhdaa u soo taagnayd commentiga insha Allah hadhow noogu soo qora.
Ku soco, dad caadiya ma nihine, ku soco.
Ahaa, ciddii waagaa joogtay ama maqashay ama qof uu yaxaasku ka cunay ehelkiisa, commentiga hadhow noogu qora. Commentigan maaha ka dambe.
Haye.
Waay Cabdiqaadira, waxaa dhacday biyo xoogaa roobabkii baa qaaday, daadadkii way kala yaraadeen. Xoogaa waxaanu saarnay meeshii muddo dhowr casho ah ayaanu saarnayn. Ba markii biyihii yada iramaadeen yaraadeen, baabuur baa timi dadka caawinaysa oo dadka eheladoodii, dadkii ku soo baxay, dadkii u dhadhowaa, dadkaasi ay dadka caawinayaan ayaa yimi.
Haye.
Waa deyrtii biyo badan aada weyn. Meeshii baana laka soo rogay. Mahad waxaa la geeyey isbitaal. Mahad markii isbitaalkii la geeyey oo uu dhakhtarkii ku jiray muddo oo dadkiina soo qaaday reer ka midana loo geeyey oon reerkaa dulsaar ku nahay. Caruurta waan ka tagaa, reerkan ma aqaani ciday yihiin, ma aqaani Soomaali ciday ka yihiin, ma aqaani ma guuri doonaan mise way deganaan doonaan, ma aqaani. Caruurta subaxi waan uga tagaa, Mahad baan u tagaa, because Mahad waa qofkii naftayda ahaa, waa qofkii sidii ii ilaalinayay. Keligiisaa isbitaalkii ku jira, ehelkiisii ma oga. Anigu ehel mabalihiyo dee islaantii yaray ee qumayada ahayd maaha, cid kaleba ma haysto.
Mhm.
Cabdilqaadirow, isbitaalkaan ugu tagaa maalintii oo dhan baan isbitaalka ku soo hayaa. Galabtii baan ka imaadaa. Galabtii markaan imaado ee aan guriga imaado ayaan wixii cuntaa. Maanta oo dhan waxba maan cunin, isaga qudhiisu waxba muu cunin. Haddii dadka isbitaalka yaalla ee faamilkooda soo booqanayaan cunto yar ay noo soo ridaan isagaan siiyaa, waayo anigu gurigaan ku soo noqonaya.
Haye.
Subaxii haddaan u sii qaado xabad roodhiya guriga uga sii qaado, xabaddaa roodhida. Laakiin wuxuu ku qanacsay maadaamaan anigu joogo, ag fadhiyo, uu ladan yahay, maanta uu hadlayo, lugtii laga dhayayo, alxamdulilah buu isugu taagan yahay. Qof aada u iimaan badanna inuu yahay Mahad.
Haye.
Meeshii baan joognay isbitaalka, habe aroortiina waan ugu tagaa, galabtii maqribkana waan ka soo baxaa. Cashadaa yare faamilku ay karsadaan inta yare ii dhigaan, subaxii roodhidaa lagu cuntaynayo, lagu quraacanayo furunka, ama laxoox ayaa waxa yare lay siiyo in yar uga qaada, ama reerkuba ii dhiibaan, igu dhahaan uge. Hadduu ku jiray muddo 3 bilood ah isbitaalkii uu ku jiray Mahad, lugtii loo dhayey, isagoo qori ku dhutinaya, ku boodaya. Anigu awal waan dhutinayo, faruhun baan dhiganaye, isagu cidhbahan dhiganaya, anigu isagu wuxuu ku boodayaa qori, hal lug isagoo ku boodaya ayuu isbitaalkii ka soo baxay.
Haye.
Isbitaalkii markuu ka soo baxay, waxaan tagnay taar. Wuxuu la hadlay faamilkiisii, reerkoodii. Reerkooda waatay waagii aan la baxsanay, isla baxsanay oo aanay war naga hayn. Faamilkiisii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: waxay igu dhacday arrinka, lugteydii bahal baa goostay, isbitaalkaasaan intaa ku jiray, waan ka soo baxay, waka.
Mhm.
Waxay yidhaahdeen: soo bax, waxaad timaadaa, gaadhi soo raac, taarkaan lacag kuu soo dhigaynaa.
Mhm.
Markaa xawilaada taarkaa la isku soo dhigi jiray. Taarkii waxay noo soo dhigeen lacag, ay dhaheen taarka intaa ka qaata oona hadalkiina ku jirin. Lacagtii baan taarka ka qaadanay, soo bax bay ku dhaheen. Caruurtii baan kaxaysanay, gaadhi baan qaadanay, reerkoodii baan tagnay.
Haye.
Reerkoodii markaan tagnay, Cabdiqaadirow, reerkoodu ma ogola inaan anigu xaaskiisa sii ahaado. Mahad waxaa lagu yiri hal qodob bay gabadhan guriga ku joogaysaa, waa in gabadha adeerkaa dhalay lagu guuriyo ood gabadhaa guursato, gabadha tan Warda ahina caruurteeda uun ay guriga u fadhido.
Haye.
Gabadhan Warda ahi waa inay caruurteeda uun guriga u fadhido, in adeertaa lagu guuriyo, adiguna aad in adeertaa haysatid. Laakiin haddaanay intaa ahayn, gabadhaasi anaga guriga nala joogi mayso, iyada iyo caruurteedu hana dhaafan, adigana annagaa ku dhalnay, waan ku xidhxidhanaynaa. So hal lug ma lihid, halkaa lug baan silsilad ku xidhanaynaa, halkaasaan kugu xidhaynaa.
Mhm. Haye.
Uu qayliyo, wuxuu ku yidhi: aniga inaad xukuntaan idinkumaan iman, anigu xaas baan leeyahay aan ku qanacsan oo ku faraxsanahay. Maaha qofkani xaguu ka soo jeeday, xaguu ka dhashay, xaguu ku dhashay, cirib dambeedkiisu waa xagee maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka naftaadu ma ku qanacsan tahay, qofkani ma yahay qof aad isfahmaysaan, qofkani ma yahay qof noloshaada wadi karaya isnaad wadi karaysid. Intaaboo ii tahay, awlaadna Ilaahay wuu iga siiyey.
Haye.
Gabadha waxaan rabaa in adeerna ma rabo. Haddii aad taa keenteen, waan iska tegaynaa, duurkaasaan gelaynaa, xayawaanka iyo daanyeerka duurka ku nool ayaan la noolaanaynaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo goor fiida bay ahayd. Waanu iska jiibsanay habeenkii. Reerkoodu laba maqsin bay degan yihiin. Qolkii inamadu seexanayay baa isaga la seexiyey, aniguna qolka islaanta iyo gabdhaha iyo ay jiifaan ayaa aniga iyo carruurteedii meel naloo dhigay cawo.
Adkaata. Waa laydinka maxrimayba.
Haa.
Reerku xumaayeen. Haye.
Because ma haysano hal qol aan wada seexano, ma haysano. Marka qof uu baxayo ee uu suuliga u socdo, khasab waa inuu lugtaygaga sii istaago, ama gabdhaha walaaladii ha ahaadaan ama hooyadii ha ahaadaan. Hooyadii iguma istaagaysa, laakiin laadba inta saa igu kicso, naa naga leexo, lugahaaga naga leex, aanu suuliga aadnay. Hadday uma dhowi xagga waddada loo marayo suuliga albaabka loo maray.
Haye. Haye.
Habde miyaan la hadli karayaa maamaan gurigeedii joogoon gurigeedii marti ku ahay? Markay laadka igu dhufata, naa naga durug, aanu suuliga aadnay, lugahaygii unbaa soo laabanaya. Gabdhaha markay kacaan iyagu igu sii istaagayaan, lugtii u qarsa jajaa, markaas iga sii dulboodayaan. Waan iyagaa waxay igu sii haystaan baaqi, waan dhici gaadhna, waan ku figaadhna, ilkaha naga dhici gaadhay.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku seexday habeenkaa xaalad adag. Waxay noqotay inaan ruugagayga iyo garhkayga isku keeno oon lugahaygan ilaashado. Qof hadduu kaco oo soo xamaarto aan fadhiistaba si aanu qofkaasi iigu istaagin. Awalba lugteedu dhaawac ahayd oo lugteedu naafo ahayd oo badhmaqnayd.
Marka intii yareed lagu istaagay cidhibsaa loogu burburiyo ama lugtii kale lagaaga istaagay adigoon filanay.
Haye.
Waagii baa beriyey. Taydii xalay waxba may ahayn. Waagii hadduu beriyey waxaan u soo kacay Mahadoo saddexda adin isku xidhan yihiin, ilaa adin afraad maba lahaba soo maaha. Halkii lug iyo labadii gacmood intii la isku xidhay halkaa cadceedda beerbeer u yaala.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa loo xiday?
Waayseed hadal noogu soo celisaa intaad noo keentay naagtan cid dhashay aan la aqoon in adeertaa oo ina hebel hebela oo dhiiggaaga iyo jirka geeyada saa u eeg ah aad u diidaa sabab?
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday haddaan soo kacay oon arkay Mahad oo beerka dhulka loo dhigay oo feedha qaawan oo ciidda dhulka loo dhigay. Ciiddu dadka way cuntaa, iyadaa ku cunaysa.
Haye.
Ciidda dhulka loo dhigay oo qoraxdii bacadkii cadceeddii ku xidhan oo saddexdii lug ka xidhan, lugtii kale ee go'nayd ay iska taalo iyadu dhulka, oo dhaawacoo hadda dhakhtar ka soo baxay oo naftiisu say u eeg tahay oo waxaan ku baanto iyo baan u baahnaayo. Markaan soo soconaa islahaa reerkoodu way baananayaan oo nolosha waxbay ka bedelayaan.
Haye, maxay kuusoo sheegay? Haye.
Beerka dhulka u yaala.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markaan saa u arkay ayaa waxaan sameeyey, Cabdilqaadir, waan u tegey. Markaasaa waxaa la igaga soo kiciyey ul agtiisa. Wuxuu leeyahay iyo ku diline carruurtaada iska ag fadhi adigu.
Haye.
Marba waa loo tagaa, laba ulood baa lagaga dhuftaa halkaa manaxdada. Deedna waxaa lagu dhahaa war ma ogolaatay?
Manaxdadana ha kala dhahaa marka.
Soo sheegatay markaate.
Manaxdada guys walkii barida manaxdo manaxdada laga garaacay manaxdada soo sheega. Anu waxaan garan waaya cid garanaysaa ma jirto Faadumay.
Way yaqaanaa.
Anaaba garan waaye, anaaba garan waaye, ku soco, ma garanayaan.
Deedna waxaa dhacday halkaa marka marba laba lagaga dhufto dhabi wac wac lagaga siiyo, war ma ogolaatay? Ilmadu markaa way ka da'aysaa.
Hee.
Cabdiqaadir, waa adkaysan waaye, jidhku wuu i dubaaxinaya.
Hee.
Xaalad way igu adag tahay. Waxaan ku jiraa marxalad u tag baan isleeyahay, haddii aan u tagana way idilayaan. Isagii ay ka dhashay ee ay dhaleen ee dhaawac ahaa bay saa u dileen. Waabase anigoon cidiba igaga daba imanay, shan xaba inay ku dhuftaan xabkaa uga fudud.
Hee.
Waxaan leeyahay Mahadow biliis ogolow baan halkaa ka leeyahay, Mahad ogolow. Muxuu ogolaa? Waa qof adag oo gan adag oo waxaan lagu dhufanayo iyo ushan iyo waxaan lagu khasbayo xadhigan la xidhxidhay iyo qoraxdan uu 3da saacadood ku xidhan yahay iyo feedhahan dhulka u yaalla ciiddu cuncunayso iyo waxaasoo dhan waxaa kaga adag inuu aniga nolosheeda dhaawac u geysto.
Hee.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysaa, Cabdilqaadir, oo xaaladaydu sidaa tahay oo aan halkii ka qaylinayo oo Mahad halkii la dilayo, markuu diiday qoraxdu ay foorarsatay. Muxuu ku xidhan yahay mataqaanaa? 7 saacadood buu qoraxdii ku xidhan yahay. Cunto maan cunin.
Hee.
Carruurtii yareed cuntadii yareed laysoo hordhigay iyagaan afka ugu guray, inay afkooda ay cuntadu gelaysay iyo inaan hareer ka marinayay garan maayo. Wan halkii ka hooyo Mahad ogolow aan leeyahay oo uu madaxa saa u ruxayo.
Hee, see habeen wanaagsan.
Ayaa qadadii markaan aan loosoo lasoo dhigay, qadadii lasoo dhigay ee dadkii qadaynayaan ee qadadii saa loogu soo fadhiistay baa halkaa waxaa ka soo baxay saddex islaamood iyo nin. Soo kac baa laigu yiri. Waan soo kacay. Halkii isaguu ku xidhnaa aqal yaroo loogu talagalay madbakh sidiisii oo kale ahoo qoryo ay xagga dambe ka taagan yihiin baa qoryihii laygu xidhxidhay.
Hee.
Qoryihii baa laygu xidhxidhay. Halkaas oo kale nin walaalkiisa baa soo fadhiistay. Wuxuu haystaa qori, qorigii buu cabaystay, uu raacsaday, rasaastii buu raacsaday, ammaankii buu furay. Wuxuu sameeyey markaa uu fadhiistay, uu ishiishaya, shiishkii baa isaaray.
Yaa.
Indhahaan isku hayaa, waan shahaadanaya, waxaan sugayaa keliya intuu igu dhufanayo.
Ma garanayo aniga sababta lay xidhxidhay, ma garanayo sabab lay dilayo, ma garanayo waxaan sameeyey, ma garanayo waxaasoo dhan garan maayo. Anigu markaa noloshan adag mahadkaygiyo saa u xidhxidhan xaaladan inay igu dhuftaan baaban ka jeclahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo xabadii uu soo riday meela igaga dhacday ma garanayo, laakiin naftaydu waxay leedahay way kugu dhacday, xaggee kaaga dhacday?
Haye.
Uu qayliyey markaa Mahad, qayladii Mahad uu qayliyey, carruurtaydii oo kaabada fadhido oo ooyeysa, xabadii indhahana isku haya soo dhacday. Waxaan isleeyahay goormay naftu kaa baxaysa.
Waa reer Qansaxee kuwaas, reer Qansaxee la ogaado weeye. Haye.
Waa reer Meyga.
Reer Meegaag baa?
Haa, waa reer Meyga.
Ma ilmo Maxaad dheeraha?
Haa.
Waa adkaatay.
Deedna waxa dhacday markay marayso halkaa markay marayso, walaa Qansax iyo magaalo aanan idiin sheegin, Soomaali Maryooli waa xaggee soo korcaa oo dhan.
Haye. Haye.
Halkaa markay maraysoon qaylinayo caruurtaydii qaylinayo oo Mahad qaylinayo, ayaa wuxuu nin baa saa usoo dul istaagay. Warbalukaadi buu yidhi, xabadda labaad wadnahay kaga dhacaysaa haddaanad iminka ku odhan waan ku furay, gabadha kalena guurkeeda aqbalay. Cabdilqaadir wuxuu yidhi waayahay, waddo way iga furan tahay, gabadha kalena guurkeeda waan aqbalay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir oo ka fura baa la yidhi, islaamihii baa iga furay, isagiina waa laga furay. Maanta oo dhan buu bacadka yaalay. Qoraxdu waxay ugu soo baxday isagoo xidhxidhan, labadii duhurnimo xaggan u dhaaftay. Intaasoo saacadood buu qoraxda yaalay. Haraadka, gaajada, dhididka nolosha ka muuqata korkiisii gebigiisuba uu madoobaaday.
Haye. Iska caddaan doonaa.
Waxa dhacday uu halkan uu soo fadhiistay, kaabadii buu soo fadhiistay, caruurtii raabuu laabta gashaday, caruurtii buu dhankaday. Anigu waxaan diidayaa meesha xabadu igaga dhacday, halkay xabadu igaga dhacday. Intaas ii jeestaan leeyahay, Mahad eeg halkay igaga taala, ma dhabarka? Ilaa intan aan anigu arko ma arke.
Haye.
Meel baa i daloosha, ma xabadda naxdinteediiba, ma hawadii xabadda dabaysheedii i dhaafaysayba? Waxaan leeyahay meel baa i daloosho oo dabayl iga gelaysaa, ii sheeg meesha xabaddu igaga taalo.
Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay xabadi kuguma taala, iska fadhiiso. Dibintaasuu qaniinayaa, wuxuu sameeyey garan maayo. Halkaasay fadhiyaan ilmaadiiradii, cawo bay halkaas soo dhigteen iyo mid walaalkiisa, jaad baa u yaala, shaahi baa loo keenay, dumar badan baa guriga jooga. Saasaa naloo sii dhaafaya, naloo soo dhaafayaa. Inuu ila hadlo ila sheekaysto looma ogola. Biyuu qaatay, uu iska soo maydhay, qolkiibuu galay, uu jiifsaday.
Haye.
Goor dhow markay maqribkii tahay ee saa loo adimay, Cabdiqaadirow, ee uu Mahad jiifo, hadday adkaanaysaayo intii ugu darnayde beelasha xidha diyaar matiin, laygta inoo saara baarti 11 iyo isla hadeer iyo intii ugu darnay.
Kusoo gurgurtay maayo. Okay guys, like Sara part 11 iyo isla hadda insha Allah labada part caawa ka sheekeyna, 11 baa u gelaynaa. Let's go.